Galab kale oo wanaagsan oo wacan dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inayd wada fiican tihiin, insha Allah. Xalqadeenna labaad ee barnaamijkii Xalka Nolosha ayaynu galnay. Waxaynu kaga hadlaynaa, walaalayaal, barnaamijkan arrin aad u muhiim ah. Waxaynu kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano daqdu nafsi ama culayska nafsane nafta. Daqdu nafsiga ama culayska nafsiga ahi ma aha wax la arko oo qofka bini aadamka ahi uu arka ma aha. Waa wax sida dhaawaca jirka oo kale looma arko. Jirka markuu dhaawac kaa soo gaadho ama lafku jabto ama aad wax noqoto oo maskaxdaada ama madaxaagan ay wax soo gaadhaan, sida loo arko looma arko, laakiin waa wax qofka gudihiisa inarkiisa ku qarson weeye. Waa wax uu dareemayo nafsad ahaan, waa wax uu dareemayo qofku, xanuun jidhka gudihiisa ah weeye, qalbiga uu ka dareemayo, maskaxda uu ka dareemayo oo qofkii ku soo laalaabmaya. Walidaalika waxaynu maanta haddaba isweydiinaynaa, xanuunkaas iyo markaa culayska nafsiga ah maxaa sababa? Culayska nafta waxa sababa dhowr arrimood unbaa sababa. Kow, waxa sababa waxa weeye waa dhibaatooyin noloshaada ah. Waa dhibaatooyin waxa sababa, dhibaatooyin nololeed baa sababa. Noloshaada dhibaato kugu soo dhacday mayane, mar baad noloshaada maxay ahayd ee ku soo gaadhay, waxaa dhibaatada ayaa sababta. Haddii mar uun dhibaato ay noloshaada soo gaadhay, waxa aad dareemaysaa culays nafsad ahaaneed. Maya, guur iyo nolol qoys ood dhisatay ood ku faraxsanayd baa kaa burburay. Shaqo iyo hawl iyo nolol aad rabtay oo aad ugu rajo weynayd ayaa kaa burburtay oo kaa xumaatay oo kaa kala daadatay. Meelaad dib uga soo qabatana waad weyday. Cid ku caawisa oo garab ku siisa oo walaal iyo wehel kuu noqotana waad weyday. Mayana, dhaawac nafsiyadeed baa markaa ku soo gaadhaya. Waa halka ugu horraysa ee markaasi uu ka yimaado arrintaasi, culayska nafta uu ka yimaado. Maya, waxaad dareemaysaa kelinimada keenta, kelinimo, inaad keli tahay oo wehel aanad haysan. Cidaad marka dhibaata kugu soo dhacdo ama arrino kugu dhacdo ama culays ku soo gaadho ama aad wax uun dareento, cidaad kala sheekaysato oo aad wax uun sheegato oo dareenkaaga iyo shakhsiyadaada nafsiyad ahaaneed aad u sheegato ayaanan jirin oo aanad haysan. Taana waxay keentaa maxay? In culays nafsa ay kugu dhacaan oo culayskii nafta ayay kugu dhacaya. Waxaa keena isagana fikirka badan ayaa keena. Fikirka badani qofka iyo welwelka joogtada ah ee mar walba soo laalaabmaayey waxa uu keenaa culays nafsad ahaaneed, oo in naftaadii aad culays fara badan ayaa markaana imanaysa. Waxaa kale oo keenaysa, walaalayaal, waxyaalaha fara badan oo nolosheenna aynu inagu caadi u aragno laakiin aan caadi u ahayn ayaa keena. Waxaas oo dhan calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah: kow, inaad walwalsho oo welwel joogto ah, qalaq joojo ah uu kugu dhaco, ood mar walba welwel iyo walbahaar aad ku noolaato. Maya, murugo iyo niyadjab ayaa iyadana calaamadaheeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah marka qofka ay culays nafsan ahaaneed ay soo saarto, ay soo food saarto qofkii, waxaa ku dhaca maxay? Inuu markaas hurdadii ku yaraato oo ay hurdo la'aani ku dhacdo oo hurdadii seexan waayo. Waayo, qof culays uu haystaay marnaba hurdo raaxala ma gam'o. Waxaa kale oo dhacda, walaalayaal, daal joogta ah, inaad mar walba daalan tahay, daal dareemayso nafsad ahaan, maskax ahaan, jidh ahaan daal dareemayso. Waxa aad calaamadihiisa ka mid ah inaad dadka ka fogaato, inaad jeclaato, inaad kelinimo aad mar walba aad doorbido, inaad kelinimo aad doorbido. Waa calaamadaha lagu yaqaano culayska nafta iyo culaysyada nafta. Waxaas oo dhan, walaalayaal, waxaas oo dhan, dhibaatada intaa leega ku haysata, maxaa u xal ah? Xalka koowaad ee aynu isa siinayna waxa weeye.
Waa Ilaahay xuskiisa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub, alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Wala fiirso, alaa hooyo oo baraaruga eh, Ilaahay xuskiisa ayaa qalbiga markaasi xasiliya, oo xusuusta Ilaahay baa qalbiga xasuus ayaa xasilisha. Waayo qofka, walaalayaal, hadba intaad Ilaahay xusayso, hadba inta dikriga Ilaahay iyo xuskiisa aad leedahay ayaad leedahay wanaag, ayaa Ilaahay ku jecel yahay, ayaa Ilaahay raalli kaa yahay, ayay culaysyadaada noloshu ay markaasi mar walba ay xallismayaan. Marka mar walba ood culays dareento, waxaad u orodaa fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u orod, Ilaahay xaggiisa u orod. Kow, Ilaahay xuskiisa badi, dikriga Ilaahay badi, dadaalka badi, ducada badi. Ilaahay jalla wacalaa mar walba culayska fara badan ee ku haysta xalka noloshaadu noqonayaaye inaad Ilaahay xuskiisa badiso. Hadba intaynu Ilaahay xusno, hadba intaynu Ilaahay garanno, hadba inta Ilaahay jalla wacalaa quluubteenna ku weynaado ayay nolosheennu hagaagaysaa. Waayo walaalayaal, culays kasta oo ina soo gaadhaayey, Ilaahay haddaynu halkiisa u furdunno, Ilaahay wax badan buu inoo furayaa. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Waman yattaqi Allaha, ninka Allah ka cabsada, Ilaahay jalla wacalaa meel fudud iyo culays kasta oo haysta meel fudud baanu furayaa buu leeyahay. Yajcal lahu makhraja, makhraj buu Ilaahay ku siinayaa, meel aad ka baxdo ood ka baxdo ayuu Allah ku siinayaa. Kow, wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib. U fiirso, risiq baad ka cabsanaysaa, waxaad ka cabsanaysaa in Ilaahay jalla wacalaa risiqu kugu yaraaday, wax la'aan baad ka cabsanaysaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: wayarsuquhu min xaysi laa yaxtasib. Meel aadan filanahayn, meel aanad haabkaba ku haynin, meel aanad garanahayn ayaa Ilaahay jalla wacalaa ka arsaaqaya. Marka mar walba Ilaahay Alla ka cabsigiisa ku dadaal. Kow. Laba, marka cibaadadaadu ay saxanto, waxaad samaysataa qof culaysyada noloshaada kula xalliya, saaxiib, wehel, walaal, garab aad mar walba culaysyadaada u sheegato oo dadaal iyo markaasi mar kastoo daasho, mar kastoo dhibaato kugu dhacdo, qof aad xalkaaga nolosha aad markaasi mar walba culayskaaga kula xalliya ood u sheekayso, ood markaasi wakhtigaaga intooda aad markaasi daasho ama marka aad walwal iyo kelinimo aad dareento aad wehel ka dhigatana samayso oo lahaw. Waayo wax fara badan oo culays ah oo noloshaada oo nafsad ahaaneed aad dareemayso ayuu kula xallinayaa, ayuu kula samaynayaa, ayuu kula hagaajinayaa. Marka taana waa inaad samaysaa oo aad ku dadaasho. Ta labaad, walaalayaal, noloshaada hurdo fara badan seexo, hurdo kugu filan 8 saacadood habeenkii iyo maalintii, 8 saacadood noloshaada inaad seexato isku day. Inaad mar walba nasiimo noloshaada aad nasisana awoodda saar. Waxaa kaloo, walaalayaal, xal noloshaada u noqonaya mar walba meelaha caynkan oo kale ah ee markaasi hawooda leh oo markaa jawigoodu wanaagsan yahay noloshaada qaado oo ku soo qaado, oo markaasi marar badan noloshaada keligaa qaado oo wax akhri, oo inta badan akhris, inaad noloshaada wax akhrido. Waayo akhrisku maskaxdana uu koriyaa, qalbiga iyo noloshana waa hagaajiyaa, wax badan oo culaysi ahna waa kuu hagaajinayaa. Waxa xalka ugu dambeeyay ee anigu noloshayda aan aad u arkay, aadna u tajribeeyey ay tahay, walaalayaal, waxaad akhrinaysaa ha noqdo Qur'aanka. In badan noloshaada Qur'aanka sii. Ilaahay xuskiisa ayaa mar walba qalbiga dejiya. Qur'aanka laba beyj, hal beyj, jis maalintii, wardi maalinla ah samayso oo aad samaysato, xal wax fara badan oo culays waa kaa degi doonaa. Waxaa kale ood samaysataa, walaalayaal, salaadana adkaar in badan sujuudda Ilaahay ku ducayso, ducadaada badi habeenkii xilliga dadku hurdaan ducayso, Ilaahay waa kuu xallinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Rajaynayaa insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijka xiga inaynu xal kale aynu isla xallinno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wacan oo wanaagsan.